Qaar ka mida bulshada degan magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Wajaale, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana isla maanta shir jiraad ay ku qabteen gudaha magaalada Wajaale kaga hadleen.
Kan maanta aan joogno waxaanu ka hadlaynaa iskoolkani galbeedka oo muddo badan ay hawshiisa socotay, arrinkaasina wax ka fuli waaya uu jiro. Waxaanu leenahay haddaba maamulka degmada, ku-xigeenada intaba, waraaqaha idin soo gaadhay ee laga hadlay horena laydinku keenay, waxna aad ka qaban weydeen, si dhaqsaa inaad uga qabataan waxayaannu u baahannahay.
Dadka inta Ilaahay meel wada dhigaa, cidda mas-uulka ka ahe wax u qaybinaysa inay si wanaagsan wax ugu qaybiso ayaa ku waajiba. Dadku iyagoo meel wada degaa oo cashuurta iyo hantida wada bixiya oo wax wadaloo wax wadaaga oo meel ku wada nool, haddana haddii cid uun wax la siiyo oo dhan uun wax waliba ka rarnaado, dhibaato inteeda leeg weeye. Ummaddana in qulubtooda la ilaaliya yaa dowladda ku waajiba. Haba yaraatee qof shaqaalahana ha noqoto, wax xuquuqaho ay ku leeyihiin shaqaalaweynaha kala duwan iyo hay'adaha dowladeed ee magaalada ka jira kala duwan ay ku leeyihiin ma jirto. Xaafadda ay degan yihiin iskuul ma leh, oo caafimaad ma leh, oo waddo ma leh, oo wax adeeg dowladeed ay leedahay ma jirto.
Maanta dadkani waxa weeyaan rajay eeganayeen, midnimay eeganayeen, Somalilandnimay eeganayeen, xuquuq bini aadan oo loo sameeyey eeganayeen, management loo sameeyey eeganayeen, wax daryeel la qabtay eeganayeen. Waxay isku sariftay waxay ahayd bay isku sariftay. Annagu in badan baan ka aamusnay ummadda, haddaan nahay odayaashii, haddaan nahay salaadiintii, dadkii aanu lahayn warjooga oo dalka daaya oo fadhiista oo waxa inaga xumaynina, raja ma hayno qolka lana idhaa in waxaan u sheegna weyno, sidaasay isku sarifaysaa. Waxaan leenahay haddaad tihiin maamulkii Somaliland tiin, madaxweynaha iyo gudi fulinta, xil baa idin saaran. Waxa laydin idmi maaha cid, qolo maaha, reer maaha, Somaliland baa laydin idmi. Haddaad ka weydeen Somaliland sharaf ka weydeen ood qolo sharaf ka helaysaan, sabtiyo idinka idin taallaa taas. Meel dan guuda oo lanugu talagalnay iskuul oo aanu geynay hay-adaha khuseeyo dhan oo la soo saaray, warqada la soo saaray oo la yidhi fuliya hawshaa, ilaa at that time waxay ka fuli leedahay dowladdii hoose Wajaalay ka fuli leedahay, waxay ka fuli leedahay kaalmaha dhexe kuwa jooga ee cidda ku shaqaynaya ayay ka fuli leedahay. Waxaa lagu hadlay Somaliland intay guuxday, ay reentay, ay hadashay, ay buuqday, hadalkii wuxuu ka gabagabooday ruxun nuxurkii wuxuu noqday Somalilandna wada leeyahaa la doonaya. Ninkii maanta doonaya ee iska qosqoslayo mashkiladda aan aqoonow, mashkiladdu waxay ka timaadaa cadaalad la'aan.
28 sannadood baan waxaan dul qaadanaynay in maamulku dhinacuun ahaado oo wax alle wixii la doonaya laga fushado galbeedka. Wixii maanta ka dambeeya ma yeelano. Waxaanan u sheeganaa dowladda, haddii ay doonayso Somaliland inay mid noqoto, waa in maamulka dadku waxay xaq u wada leeyihiin siday u wada leeyihiin loogu qaybiyaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, Wajaale.